Asalaamu calaykum, duhur wanaagsan. Midda koowaad, Ilaaha naga aqbalo cibaadada iyo weliba maalmaha kheer kalena aan isku baraarujino in aanu ka faa'iidaysano 10-ka Dulxija. Waa maalin maalmo aada u qiimo badan markaasi. Tan labaad, nadiga kubadda cagta Manchester United warar badan baa laga qorayaa kadib tallaabadii uu qaaday Amorim. Maxaa laga soo dusiyey qolka labiska? Sidoo kale Atletico Madrid oo kusoo biirtay naadiyada doonaya xidiga Garnacho, Arsenal iyo weliba markaa tartanka City ay la tartamayso ee sidoo kale qeybka ah L'Équipe iyo xogta ay qortay. Sidoo kale qolka labiska Barcelona, hadalkii Lamine Yamal uu isagu ku yiri ama uu u sheegay saaxiibadiisa iyo weliba sheekooyin kale. Go-aan cajiiba uu isagu qaatay Flick, taasoo lagu tilmaamayo in bilowgii Barcelona hadda la dareemayo markaasi. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garay. Habeenkii waxaanu sameynaa ama labadii habeenba mar live toosa, isla markaana aanu ku baahinaa barteena YouTube-ka iyo weliba markaa Facebooka. Waxaan ugu talagalnay livekaasi in marka aan iskula soconno, isla markaana aan ku kala warqaadano update-ka iyo weliba suuqa kala iibsiga ka falanqeyn. Mararka qaarna waxaan isku dayi doonaa dad khubara kuwa inaan keenno, isla markaana ay nagala qayb galaan markaasi. Soo dhawaada. Manchester United, Amorim go-aan uu isagu qaatay, isla markaana wuxuu u sheegay laacibka Garnacho in koox uu raadsado, balse bahdilaada, taasoo markaasi la arki karaya caradiisu xitaa inay ka tanbadatay Ruben Amorim. Uu ku leeyahay, adigu waxaad u baahan tahay habeenkii oo dhanba salaad inaad u taagnaatid si aad u heshid koox markaasi. Yacni cidna kuma baahna waaye, iska daa annage maba helaysidba markaasi. Nadiga kubadda cagta Manchester United khilaafka ninkan iyo weliba markaasi macalinku waxay garab istaagtay macalin Ruben Amorim. Si kastaba waxay tilmaameen in aysan sinaba u kala qaybsamaynin markaasi macalinka, isla markaana aysan jirin sabab loo garab istaago xidiga markaasi. Buuqa iyo weliba sheekooyin badan oo jiray kadib waxaa go-aan lagu gaaray, islamarkaana sheekadu ay noqotay mid lagu iibinayo ninkan. Naadiga ugu horeeya ee hadda miiska markaa doonaysa inay qaadato waa Atletico Madrid. Hore ayay ahayd markii ninkan isagu xidigo badan oo garab isagu keenay, laakiin ninkan waxaa la tilmaamayaa inuu yahay nin bay-a masmuuma isagu ay ku hareereysan tahay. Marka kow isaga waxaa kasii daranba asluubtaada adi hadday xun tahay, waxaa la rabaa dadka kugu xeeran inay ku dabooli karaan waxaad hadlaysid, adiga dhaqi karayaan. Waxaa ku xeeran walaalkii oo isaguba kasii asluubsan, kasii asluub xun. Markaas habeenaxaad keyd baa la geliyey, waa uu soo baxay, isla markaana ciyaarta kadib wuxuu soo dhigay markaas inaan 20 daqiiqa keliya lagu siiyo ciyaar final iyadoo ay tahay, weliba aada finalka koox keentay. Ha si kastoo laacibka muhiim u yahay, laakiin adigu dee naadiga kaa muhiimsan. Ha qaacido jirta waayaba. Bruno Fernandes isagu markuu soo gabagabay ciyaarta uu ku leeyahay, anigu dee wax kastoo dhaca naadiga waxay doonayso aniga diyaar baan la ahay. Ogsoonow waa laacibka ugu fiican kooxda, waa kan goolasha ugu badan ku lugta lahaa. Garnacho maxaa ku xusuusataa hadda haddii lagu yidhaahdo hal maqaso Everton uu ka dhaliyay iyo weliba gool kulan kasta uu isagu cuno, markaa goosha faaruqa bertin uu marsiiyo in markaasi qiiq isagu cabay, yani waxyaaba badan asluub xumaa. Markaa su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Atletico Madrid ma awoodi doontaa inay kusoo celiso ninkan markaasi ama soo bandhigto waxa anagu aanu ka filayna? Sababtoo ah kamaba aragba waxyaaba badan oo wanaagsan oo ninkan markaasi uu lahaa marka la eego. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Manchester United sidoo kale waxay la tacaamulaysaa qadiyadda ku saabsan ninkii Marcus Rashford ahaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan isagu in markaasi uu rabo naadi tartanka Champions League ciyaaraysa. Markaasi su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, haddii kii fiican iyo kii xunba isagu yidhaahdo aniga waxaan rabaa naadi Champions League, yaa u ciyaaraya kooxaha kale ee Champions League aan markaasi ka ciyaaray? Tan kale, adiga Champions League maxaad ka qabanaysaa? Maxaa yeelay Rashford baa taba soo geeday markaasi iyo maxaad la qabatay Aston Villa? Yacni inkastoo aad wax uun iska samaysay, laakiin ma gaarsiisanaa wixii laga filaya markaasi. Laakiin ilaa hadda Barcelona baa markaasi hadda miiska saaran oo suurtagal ay tahay inay ka badbaadiso masiibadaas. Naadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba naadiga Man City waxaa leeyahay hardan adag baa udhexeeya, waxaana la tilmaamayaa wiilkii ahaa Morgan Gibbs inay ku tartamayaan ama Gibbs White markaasi ninkii markaasi ahaa mid ka mid a ragga aadka loo qadarinayo, weliba aada loo danaynayo. Football Insider war ay qortay waxyaabaha ugu cajiibsan waxaa ka mid ah Nottingham Forest 80 milyan ilaa 100 milyan ayay duldhigaysaa baa leeyahay. Yacni laacibkan laga yaabay 30 milyan ilaa 20 milyan markaas in qiimihiisu isagu ahaa, laakiin maamulkan waa kaa yaabinaya. Marka horta nin gacangeeda ayaa markaasi isagu iska leho, isla markaana billionaire ah, 2025na iPhone 6 isagu wata. Marka adiga si fudud markaas uguma qancin karta xidigaaga kugu muhiimsan ama kuwaaga kugu fiican mid kamid a usoo diray markaasi. Marka waxbaa idin sugaya, ama Arsenal ahaw ama City ahaw, Morgan Gibbs White u tegaysaa Adiga oo markaa Mbappe ama soo iibsanaya markaasi ayaad ka dhig ay ka dhigan tahay markaas ama Wirtz. Nadiga kubadda cagta Juventus sidoo kale waxay markaas iyadu hadda u jeesan doontaa isku day ah inay soo qaadato wiilka lagu magacaabo wiilka cajiibka Endrick. Endrick mustawa liita buu isagoo ku jiray waqtiyadii ugu dambeeyay, xaaladan fiicnayn buu dhex dabaalanayay, aad buu u dhibaatooday. Dabcan wuxuu u baahnaa cid badbaadisa markaas, ilaa hadda ma helin ciddii badbaadin lahayd. Ancelotti-gaanu filayn isagu inuu badbaadin karana, haddee waxaa u muuqan karaya ninkan inuu isagu dhabarka jeediyey, sababo inuusan ku kalsoonayn xidigaha daayirada. Ninkan ma garanayo go-aanka uu isagu qaadan doono Xabi Alonso, laakiin haddii waxba aysan iska bedelin waxaanu daawan doonaa scenario iyo weliba markaasi qiso kale oo mar kale dib loogu soo celinayo xidig kale oo Brazil ka yimid, la filay wax badan inuu sameyn karo laakiin la waayo. Xusuuso wiilkii Ibni Naadi ahaa, wiilkii reer Palmeiras, wiilkii Tigrinho ahaa ee baabi'isay kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Laba arrin baa baabi'iyey laacibkaasi: kow, isaga oo aan fadhin markaasi, iyo isaga oo markaasi wakiilkiis uu ahaa mid hawada iyo marka wakiilkiisu hawada wakiilkiis baa dheereynayay, taasoo marka caqabadeed. Marka Endrick wakiil ahaan wuu ka fiican yahay, degenaansho buu ku jiraa, laakiin haddana xayaatu leyl buu isagu habeenkii iska dhex dabaalanayaa sida la tilmaamayo markaasi. Shabakadda El País ee waddankaasi Spain waxay ka hadlaysaa Barcelona iyo weliba go-aan cajiiba markaas iyadoo ay qaadanayso. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay go-aan bay qaadatay oo Lamine Yamal nambarka 10aad lagu siiyo, laakiin Lamine Yamal wuxuu yidhi: "Waad mahadsantihiin nambarka 10aad, waan idinka aqbalay, laakiin hal mid ha dhihina Ansu Fati isagu jooga ayaad qaadanaysaa nambarkan. Aniga isagii saaxiibo baanu ahayn, akademiyadii baanu kasoo wada baxnay markaas. Labo, anigu ma rabo isagoo jooga iska daaya isagoo kooxda ka tirsan in anigu markaasi nambarkan ka hadlo markaasi si aan u ixtiraamo markaas saaxiibada." Sidaas waxaa soo dusiyey saaxiibadiisa qolka labiskuula wadaagayo, isla markaa ninka waa saaxiibkay buu yidhaahday. Marka Barcelona go-aan bay gaartay, ninkan way diraysaa already. Markaasi wuxuu ku biirayay kooxda kubadda cagta Southampton, Monaco cafwan, waa amaah, laakiin ay la socoto markaasi qodob dhigaya inay iibsan karaan. Barcelona ilzaami maaha ama obligation maaha ama kuma qasbanan adiga kubadda cagta Espanyol, laakiin waa optional oo ah doorasho suurtagala inay ninkan doortaan, laakiin hadday rabaan way diidi karaan. Laakiin haddii kubadda cagta ee Monaco hadday u aragto ninkan inuu faa'iido leeyahay, de Barcelona baabadu waa ka xiran kartaa markaas. Waqti Barcelona lacago laga rabo inay markaasi bixiso wiilku, marka waan arki doonaa nambarka 10aad. Marka isaga ayaa loo xiriyay almost. Masaladaasi waa masalad waqtiga u baahan sida kelmadu macnaha u leedahay. Xogihii ugu dambeeyay waxa ay tilmaamayaan in Flick go-aan isagu gaaray. Waxaa leeyahay Cubarsi, Pau Victor, Gerard Martin, Fermin Lopez iyo xidiga Marc Bernal. Waxaa leeyahay intaba heshiisyo baa loogu daray, waxaan loo arkayaa xidigo tiir waa mashruuca Hansi Flick. Marka Lewandowski dood baa ka taagan, xilheereedka ma sii joogaya mise waa baxaya? Sababta markaasi ninkan wuxuu u arkayaa lineup inuu mudan yahay, weeriyaan kaloo la keena kursiga kaydka markaas inuusan mudnayn. Barcelona xooga hadda soo baxaya waxaa leeyahay miiska hadalka bay la fadhiisanaysaa, waxaana leedahay: "Soo dhowow, haddaad rabtid sii joog, laakiin hal mid ha noogu iman, hal mid ha noogu imana. Marka waxaan kuu sheegayno annaga oo aan ku dhahayno waxay tahay in aad iska hilmaantid sheekada ku saabsan sheekada markaasi wiilkii ahaa, inaad iska hilmaantid arrinta ku saabsan in lineup aad ciyaartid. Marka striker xitaa haddaan la keenin, waxaa jira xidigo ciyaari doono kulamada qaarkii, isaguna uusan ciyaari doonin, laakiin qolka labiska waan buuq ka sameynaya, ma ku fudaanaysa baa leeyahay. Marka mushaaraadkaagana dhin siina joog, sidoo kale lineupna kulanka adigu aan rabo ciyaaraysa, kulan kalena waa adag tahay. Marka waxaa leeyahay Gavi isaguna waa haysanayaa, Pedri, Araujo, Raphinha, Inigo Martinez iyo weliba Flick, yani sanadka soo aadan iyaguna waa sii joogayaan. Marka fursad dahabi baa loo arkayaa baa leeyahay markaasi mashruucana. Waxyaabaha cajiibka waxaa kamid waxyaabaha go-aanka isagu gaaray waxay tahay xidiga lagu magacaabo Eric Garcia iyo weliba Kounde sidoo loogu daraya, laakiin bixitaanka Fati, wargeysada Spain waxay leeyihin laacibka hadduu ku adkaystagu inuusan rabin inuu baxo, ma bixiso ma waayahay, iska joog. Hal mid laakiin Flick warkiisa haddaad diidda adiga inaad ciyaarta ha sugin. Waxaan arkaya xidiga qaarkood baa kulanka laba may ka tugeen go-aankiisa, laakiin meel buu ahaa. Haddaa adigu markaasi rabto inaad joogto, iska joog, laakiin janiska hadduu soo banaado iska daayay. Xidiga akademiyadda Barca Athletic ku jira waa janis la siinaya.
Go-aan buu ahaa, go-aan cajiiba. Markaas waxaa leeyahay dariiqa saxda ayay muujinaysaa. Markaas ma qabtaa marka fikirkaas sax mu kuleeyahay? Sii share garee saaxiibada.